Ninkan suufiga oo magaciisa ku sheegay Abiib Maxamed Yuusuf ayaa isagoo aanu kula kulannay magaalada Ceerigaabo wuxuu nooga xog warramay socdaalkiisana uu sheegay inuu lug ka soo bilaabay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, soona soconayay muddo 30 cisho gaadhaysa, una sii jeedo magaalada Maydh ee xeebta waqooyiga gobolka Sanaag si uu u soo siyaarto xabaasha Sheekh Isxaaq ee halkaa ku taalla. Abiib isagoo arrimaha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Abiib Maxamed Yuusuf baa la yidhi. Airportkii baan ka soo baxay, inta waa soo lugaynayay, Ciidagalaan soo galay, waan ka soo baxay, Isxaaq baan soo galay, waan soo baxay, Habaryoors baan soo galay, waan soo baxay, Burcaan soo galay, waan ka baxo, waxaan tagay dee, waxaan imid dee Burco. Kolkaan ka soo baxay laamigaa soo qabsaday ee waa kaa dee maanta halkaan joogo Ceerigaabo. Sheekh Isxaaq baan tagay, waa Maydh iyo Xaystay, 30 30 baan soo socday. Soomaaliya baan anigu waraaqaan wata. Anu Jubu Hargeysaan ahay, Gabilayna waan ahay, nin Jibraal Bukorana waan ahay, waa kaadii.
Si kastaba ha ahaatee, suufigan lugta ku soo maray masaafada 600 oo kilomitir gaadhaysa ayaa qayb ka ah had iyo jeer shakhsiyaadka ka tirsan dariiqadan suufiyadda ee siyaarada xabaasha Sheekh Isxaaq meelo kala duwan oo dhaadheer uga yimaada, kuwaasoo qaarkood u muuqdaan in xiskooda wax u dhiman yihiin. Waqtiyada qaarkoodna, gaar ahaan xilliyada xagaaga, ay dhici karto inay dariiqa kala kulmaan dhibaatooyin isugu jira haraadka, gaajada, bahalaha iyo wixii la mida oo sababi kara inay naftoodaba sidaa ku waayaan. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo